Ergey gaarka ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada iyo gurmadka abaaraha, Mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo hoggaanka Guddiga Gurmadka Abaaraha ayaa shaaciyay akoonnada rasmiga ah ee looga qayb qaadanayo gurmadka abaaraha. Ergeyga iyo guddiga ayaa bulshada Soomaaliyeed la wadaagay warbixin ku saabsan halka ay marayaan xaaladaha abaarta ka jirta dalka, taasoo ah midii ugu darnayd ee waddanka ka dhacda ku dhowaad muddo 40 sano ah. Hoggaanka Guddiga Gurmadka Abaaraha ayaa soo dhaweeyay dadaallada lagu caawinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Waxaa lagu badbaadinayaa naf dhacaysa, naftaa dhacaysa ama ugu jirta inay dhacdo oo u dhowdahay. Qofkii badbaadiya asigoo bani aadamka o dhan badbaadiya wa Ilaahay wuu yidhi: waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Nafta qofka nooleeya oo asbaabta ay ku noolaa laheed ka shaqeeya waa asigoo dadkoo dhan asigoo maaragtay nooleeya waay. Halkaasaan ka duulaynaa.
Magaalada Muqdisho duleedkeeda maalin kasta waxaa soo gaaraya kumanaan kun oo u badan hooyooyin iyo carruur ay abaaruhu saameeyeen, nafaqa darre ay hayso, hoy aan haysanin, biyo aan haysanin, raashin intaba aan haysanin. Marka waxaan ugu baaqaynaa qof kastoo Soomaali ah inuu gurmadkan uu ka qayb qaato. Wuxuu uga qayb qaadan karaa xooggiisa, wuxuu uga qayb qaadan karaa xoolihiisa, wuxuu uga qayb qaadan karaa ma taqaannaa inuu taladiisa gaarsiiyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in dadkaas lagu gargaaro wax kastoo suuragal ah. Waxay u baahan yihiin raashin, waxay u baahan yihiin hoy, waxay u baahan yihiin dhar, waxay u baahan yihiin. Waad ujeedaan magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya xagaayada lagu jiraa, dabayl daran baa dhacaysa, qabow baa dhacaya. Marka carruur yar yar oo nafaqa darro hayso oo xanuunsan oo aan hoy haysanin, waa dareemi kartaa duruufta ay ku sugan yihiin.
Waxaa jira waxaa weeyaan ummaddan waa dad muslima, islaamka aan ka run sheegno oon ilaah u noqonno marka hore kulliganna, ku abaaraysan iyo ku beela jooga iyo ku waxaysta iyo kuwaan waxaysan aan ilaah u noqonno subxaanahu wa tacaala. Addoommaan nahay, waa nala abuurtay, waxaa noola abuura wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Marka dariiqa Ilaahay in lagu toosnaado oo Ilaahay la baryo oo Ilaahay loo toobad keeno ayaa dhibku ku hari karaa. Abaar ha noqoto oo dhib kale ha noqdo, waxay ku hari kartaa in Ilaahay loo noqdo. Ilaahay waa qani, waa hodon, wax walbabana isaga haysta.
Ergeyga u qaabilsan arrimaha abaaraha Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in la joogo xilligii aan si kala har lahayn shacab iyo madax looga qayb qaadan lahaa gurmadka abaaraha.
Sidoo kale waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed naftooda inaan ku soo jeedinno indhaha dadkooda tabaalaysan, annagoo ka faa'iidaysanayna munaasabadda toddobaadka xorriyadda, sidoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka sheegay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in la yareeyo oo xoogga loo jiheeyo dhinaca gurmadka abaaraha. Waxaan baahi doonaa mar dhow, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo telefishinada, qalabka warbaahinta kuwooda caadiga iyo kuwooda baraha bulshada iyo websaytyada kulli aan ku baahi doonaa abiil ama dalab aan dadka Soomaaliya u jeedi doono. Waxaa ku qoran dalabkaas nambarada akawnada lagu soo shubaayo lacagta gurmadka. Guddigan oo hadda xubno ka mida igala joogaanana maamuli doona oo annagana aan la shaqay doono oon la socon doono xaalkooda.
40% ayay dadka Soomaaliyeed saameysay abaarta dalka ka jirta, iyadoo laga cabsi qabo inay timaado macluul aad u daran, maadaama aan rajo badan laga qabin in sidii laga rabay aysan u di'i doonin dayrta soo socota, sida ay sheegeen kooxda saynisyahanada ee isbeddelka cimilada. Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.